Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, markale iyo video cusub channelka aad nagala socotaan waxaa Family. Anigoo Museen. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, door wanaagsan, casir wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta hore joog sidoo kale soo dhawaada. Dhammaantiinba soo wada dhawaada, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allah waxaa noo wadaa video iska yar insha Allah. Marka kusoo dhawaada. Waxaan adeegnaa Masar insha Allahu. Waxaa ka hadli rabnaa insha Allah qisada ninka lagu magacaabo Maxamed Khumsaan. Laakiin qisada kahor, fadlan channelka subscribe, like, share, comment. Subscribe ku saare, like le dhac noogu sii. Waa mahadsantii dhammaantiinba. Insha Allah noo bilaaba. Qisadan waxay ku dhacday wiil lagu magacaabo Maxamed Khumsaan. Maxamed Khumsaan wuxuu ahaa wiil yar oo dhalinyaro ah, laakiin ku jira aaladan social mediaha oo miraayadii qofkas iska dhex aragto. So marka waxyaabo fara badan oo Maxamed Khumsaan sameyn jira oo normally u ahaa, sida in uu xanuuno fara badan sheegan jiray, inuu waxyaabo fara badan oo hay-ado caalami xitaa ka dhaadhiciyo, asigoo dhihi jiray dhool cadeynteyda ee waxay daawo u tahay kansar. Cudurka uu sheegto waxaa waaye kansar. Muuqaalada oo laga arki jiro waxaa kamid ah asigoo marmarka qaar oynayo, asigoo muuqaalo iska soo duubay u dhahayo dhool cadeyntu waxay dishaa murugada kansarka, waxyaabo lamid ah. Marmarka qaar wuxuu ka qaybgeli jiray shirar ay leeyihiin hay-ado caalami ah. Markasta wuxuu ku jira social mediaha, Facebookiisa, shirkadda Facebook yacni okayda bay saartay, because Facebook qofka ee clickta saarto waxaa waaye qof haya. So marka YouTube-kii oo meel fiican ka qabsaday, so yani aanay social media meel kastoo social media kamid ku jiray. Markasta video soo duuba asoo timaha iska xiraayo. Marka sidee ku dhacday in qof oo ku dhacay xanuun in timihiisa asiga oo xiro? Kansarka ee qofka timihiisa ayagu unbaa daata mooyaane in qofka ma awoodo inuu xiro. Saas ay tahay asiga markaas wax video iska soo duubi jiray asigoo timihiisa xiiraayo, asigoo waxyaaba fara badan sameynayo. Dadkana way isweydiin jireen. Maalin waxaa dhacday inuu video soo duubo uu yidhaahda muuqaaladan waxay noqon doonaan muuqaaladii igu dambeey, waayo waxaan dareemaya xanuun fara badan. Soo marka markasta waxaan jeclahay farxad, markasta waxaan jeclahay farxadda iyo deganaanshaha. Maalmo kadib haddana wuxuu soo dhigay muuqaal kale uu kaga hadlayo waxyaabaha layaab kale. Waxaa kamid a in hooyadiis xitaa ay ku qanacsaneed in wiilkeeda uu jilo sheekadan inuu jilo, waayo ayadaaba dadka la jili jira kamid ah. Markuu oynayo la oyn jirtay, waxyaaba fara badan la sameyn jirtay. Daraamada oo wado hooyadiis baa wax ka wadi jirtay. Meelaha xafladaha uu tago waxay dhihi jirtay wiilkayga waa haliyey, waayo kansarka uu dhabar adeege. Saas daraadeed marka waa haliyey lagu yacni lagu tashan karo. Waxyaabaha oo lagu maxkamadeyn doono hadda waa la xiray. Waxyaabaha lagu maxkamadeynaya waxaa kamid ah in dadka xitaa xanuunka qabo uu ku yiri waa ka maarmaysaan daawo inaa cuntiin, raashiimo gooni oo kansarka le inaa cuntiin waa ka maarmaysiin. Soo marka iska dhaafa, aniga waxaan cunaa cuno caadi ah, normal ah, laag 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 saas ah. Markii dambe waxaa lagu ogaaday in gabar dhimatay 4 sano ka hor sawirkeeda uu soo qaatay, iyo yacni sawirkeeda maha, qoraal ay qortay ee social media ku qortay inuu soo qaato, uu yacni murugo tiraanya ah, kaasoo kusoo dul qoro waqtigeyga wuu dhamaaday, wayna dhici doontaa inaan idinka taga mardhow. Isla markiiba sawirkaasa wuxuu noqday sawir lagu dabagalo ninkaas oo runtiisa cadeyso. Isla markiiba dacwada lagu soo oogay, because waxaa la arkay fariintan inay tahay fariin oo gabar hore ay qortay. Saas daraadeed marka waa la dacweeyey, booliska soo qabtay, xabsiyo galay. Su-aalihii markii la weydiiyena gebi ahaantood buu qirtay, because inuu dambiilay buu cadaystay. Saasuuna Maxamed Khumsaan ku galay xabsiga. Markastana social.